Iyadoo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray wareegto gacanta dowladda dib loogu soo celinayo si sharciga waafaqsan maamulka haamaha shidaalka magaalada Berbera, ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si weyn ugu taageereen go'aanka gacanta dowladda uu dib ugu soo celiyey maamulka haamaha shidaalka Berbera, waxayna bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ay tallaabadaasi ku tilmaameen mid taariikhiya ay xukuumadda Somaliland ay ku guulaysatay. Sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa madaxweynaha Somaliland waxa ay ka codsadeen in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo shirkadda leyrka Berbera.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay, ee uu ka qaatay hantida qaranka ee aan sifaha aan sharciga ahayn markii hore ku baxday, sida haamaha oo kale iyo labada goobooda kale ee garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Waxaan kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyaynaya, anigoo ka mid ahaa ergadii fadhiday bisha muddada ah Ceel Afweyn, gacantii ay xukuumaddu ka geysatay heshiisiinta labada beelood ee walaala ah.
Anigoo Xasan Gabooba, waxaan hambalyaynayaa wareegtada madaxweynuhu ku soo wareejiyey, ku soo celiyay gacanta dowladda haamaha dekedda iyo airportka Hargeysa, labadii shirkadood kale hantida dowladda dib ugu soo celiyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa taageeradii ugu horreysay, tallaabadii ugu horreysay wax ku oola ee aanu ka aragno, waana wixii lagu doortay. Waxaan leeyahay wixii dambe hawlaha ku saabsan waa in hantida dowladda la dabagal lagu sameeyo, la soo celiya.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay arrintaa. Bulshada Somaliland, madaxweynuhu marka uu qaado tallaabo ummaddu ka farxisana, calooshay ka farxaan, calooshay ka duceeyaan. Madaxweynuhu markuu qaado tallaabo ayaan darraa oo bulshada waxyeelaysana, calooshay ka naxaan, qalbigay ka ooyaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, horta qalbigaa laga farxay tan iyo tii aad ku joojisay dekedii la aashaayey ee ahayd raasigii Berbera. Labadaaba bulshada Somaliland way kuu ducaysay. Maantana tallaabadaa aad qaaday waa lagugu mahadnaqayaa. Walaxaa dhiman, laakiin walaxaa dhiman, weli waxbaa hadhay. Waxaa hadhay oo u baahan in gacanta ummadda lagu soo celiyo: kow, laydhkii; laba, nagfiishtii Berbera ee qaranku iska lahaa; saddex, saldhiggan military ee wax allaale iyo waxaynu ku bedelanay aynaan garanaynin, ee aan colaad mooyaane wax allo wuxuu inoo soo wadaa aanay jirin, kaana inaad ku soo celiso gacantii dowladda ayaa lagaa doonaya.
Anugu madaxweynaha waan ku hambalyaynayaa. Kolley fikradayda, anugu dee shaksi baan ahay, anugu waan ku hambalyaynaya madaxweynaha taa iyo qaar kale inuu soo celiyo waan ku hambalyaynaya. Haamaha inuu soo celiyo waan ku hambalyaynaya. Wax alaalay waxay dowladdu lahayd gacanta shicibka ku jiraan la soo celiyo waan ku hambalyaynaa, waanu ku taageeraynaa haddaan nahay shicibka Somaliland. Anigu kolley fikrad ahaantayda aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyaynayaa. Taa iyo qaar kaloo weliba maqanba in laga daba tago la soo celiyo ayaan anigu dee madaxweynaha weliba ka sii codsanayaa.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku dhaqaaqay tallaabo aad iyo aad loogu baahnaa, siduu u soo celiyey madaarka hamaasha iyo hamaha shidaalka ee Berbera iyo madaarka Hargeysa. Tallaabada madaxweynuhu u qaaday aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waan soo dhaweynaya.
Magacaygu waa Xasan Nuur Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, go'aankaada soo saxda ku dhaqaaqday waad ku mahadsanta. Dadku waxay yidhahdaan baddu wuxuubaa laga soo qaadaa, laakiin badda abaal lagu celiyaa ma jiro. Daba waxaan ku leenahay madaxweyne, badda abaalu samee oo dhisistaan waddankeeda ku samaysan.
Berberi wax badan oo kale ayay tabaysaa. Waxaan leenahay si degdeg ah loogu soo celiyo. Wax kale ay tabayso ay ka mid yihiin laydhku iyo qolooyinka kale ee shirkadaha kale haddii ay si saxda ahayd u shaqayn waayeen, maadaama uu madaxweynuhu tallaabada xagga horumarkaa ku dhaqaaqay, aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa. Dadweynaha reer Berberana aad iyo aad ayay ugu soo dhaweynayaan. Meelaha ka cakarani meelaha shidaalka laga cabinaya ayay ahaayeen. Wax kalena waanu tabaynaa. Dadweynaha reer Berbera wax badan bay tabayaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa tallaabada madaxweynahana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abaalkay kugu leeyihiin waxa weeye in hantidoodii la boobay ee la dhacay aad u soo celiso. Mudane madaxweyne, 5-taa sane ee shacabka Somaliland ku doortay Haddii aanad waxba u qaban, waxba haddii aanad u qaban oo aad u soo celiso 7dii sane ee hore wixii la boobay, shacabka Somaliland ku filan. Waxaanaan ku leenahay, wax allaala iyo shantaa sano waxaad noo qabataa yay jirine, 7dii sane ee hore wixii la boobay noo soo celi.
Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku hambalaynayo tallaabadii geesinimada ahayd uu qaaday ee ku soo celiyey haamihii. Wax allaale wixii, madaxweyne, waxaa lagu doortay shacabka Somaliland uu bacad kugu taagnaa inaad shaqaabo dhalinyarada u samayso awalan iyo had iyo jeer dumarkii carruurta wax doorta xilliga loo baahdo, xilliga doorashada baa la xasuustaa baan leeyahay. Waxaa leeyahay, madaxweyne, wax allaale wixii hanti qaranka u lahaa ee sifo sharci darro ah loo lunsaday waa in aad, madaxweyne, dib u soo xukuumaddaada dib u soo celisaa.
Maslax Salabaan 8, telefishinka Ariel, Berbera.